Nin taajir ayaa wuxuu istaagay diirshadiisa isagoo fiirinaya dhulalkiisa waasaca, isagoo haystay dhulalka ugu badan ee tuulada. Wuxuu bilaabay inuu cod sare ku dhaho, aniga ayaa ah ninka ugu taajirsan tuulada. Xilligaa waxaa arkay odaygii beeraleyda ahaa oo fadhiyey geed hoostii, kaasoo furtay mandiilkiisa oo ugu jiray rooti jab farmaajo ah si uu u cuno barqada. Kadib markuu dhammeeyay shaqada beerta, wuu salaamay taajirka, wuxuu dhahay, maxaad u faraxsan tahay? Wuxuu dhahay beeraleyda, aniga Allah inugu mahadceliyaa wax walbuu isiiyo. Wuu yaabay taajirka, wuxuu weydiiyey, maxaad ugu mahadcelinaysaa rooti qalalan iyo jab farmaaja? Wuxuu dhahay beeraleyda, haa mudanahaygow, Allah ayaa isiiyey cunto caloosheeda buuxinayso iyo dhar aan xirto iyo sidoo kale sariir aan ku seexdo. Kadib wuxuu ku dhahay taajirka, waxaan rabaa mudanahaygow inaan kuu sheegay rii aan shalay arkay. Waxaan arkay in samada lay qaaday oo waxaan arkay jannadii quruxdeeda. Waxaana gudaheeda ka maqlaya cod dhahayo, ninka ugu taajirsan tuulada caawa ayuu dhimanayaa. Kadib waxaan maqlay malaa'igtu tasbiixsanayaan oo istikfaarsanayaan. Taajirka wejigii wuu isbedelay, dariishada ayuu soo xirtay, wuxuu ku dhagay kursigiisa isagoo ku celcelinaya, ninka tuulada ugu taajirsan caawa miyuu dhimanayaa? Middaa marunba mise waa aragti rabbaani ah? Galabtii beeraleyda wuxuu dareemay inuu heerkulkii siyaaday. Wuxuu bilaabay inuu rabbigii la munaajoodo. Wejigiisa waxaa buuxisay farxad. Markii jiriis siyaaday, saaxiibkii wuxuu u wacay dhakhtar si uu u daaweeyo. Intuu la tacaalay dhakhtarka, beeraleyda wuxuu u sheegay riyadii uu arkay. Wuu qoslay dhakhtarka, wuxuu dhahay, ha cabsan, ninka tuulada ugu taajirsan caafimaadkiisa waa ookay, caawana ma dhimanayo. Xilli dambe ee habeenkii, taajirka wuxuu maqlay albaabkii oo lasoo garaacayo. Wuxuu arkay shaqaalka cudurdaaranayo dhahaya, wuu dhintay odaygii beeraleyda ahaa. Wuu la yaabay taajirka waxa dhacay. Wuxuu ku celcelinayay isagoo oynaya, ninka ugu taajirsan tuulada caawa ayuu dhimanayaa. Odayga beeraleyda muuqaal ahaan wuxuu ahaa mid faqiir ah, laakiin xagga Alle wuxuu ka ahaa ninka ugu taajirsan dunida. Wuxuu taajir ku ahaa iimaankiisa iyo cabsida Alle, iyo sidoo kale inuu cibaadada u gaar yeelay Alle. Waxaan u haystay inaan ahay ninka ugu taajirsan tuulada, laakiin hadda waan ogaaday cidda taajirka ah. Alla run ayuu ku sheegay hadalkiisa.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Alla xaggiisa waxaa idinku karaamo badan midka idinkuga cabsida badan. Run ayuuna sheegay nebiga sala allahu calayhi wasallam markuu dhahayay,
إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Alla ma fiirinaya qaababkiina iyo xoolihiina, ee wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Waan ku toobadkeenay rabbiyow, isaamaxooye cafi. Subaxii wuxuu hanti badan ku sadaqaystay fuqarada, masaakiinta, agoonta iyo carmalooyinka. Dadka tuuladiina wuxuu ka dalbaday inay saamaxaan hadduu qaladka galay. Wuxuuna noqday mid wakhtigiisa ugu badan ku qaata masjidka gudihii.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sabskraibna janalka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax cun ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.